Ciidamada SSC Khaatumo oo la wareegay aagag horleh iyo ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa aagagaasi oo isaga baxay iyagoo isugu tagay aagga Gooja Cadde, xilli taliya Cabdimadoobe ciidankiisu ay isku fidiyeen buuraha Xargaga. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamo caraysan oo maanta xirtay laamiga isku xira magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Senator Dube oo ku ammaanay madaxweynaha hogaaminta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli uu bannaanka keenay xildhibaano wada qorshe ka dhana dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Askar dhac ka geysanaysay Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo saddex arrin ka wada hadlay iyo Puntland oo weli ka maqan. Dowladda federaalka oo dejisay qorshihii ugu weynaa dagaalka lagu qabanaya Ceelbuur iyo Galhareeri. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa ku soo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen aagag muhiim ahaa oo ay bilihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Aagagan ay saacadihii lasoo dhaafay fariisimo hor leh ka samaysteen ciidamada SSC Khaatumo ayaa difaac xoogan u ahayd ciidamada maamulka Somaliland. Aagagan ayaa si gaara waxa ay kaabiga uga hayaan aagga Gooja Cadde, waana buuraha Xargaga oo intaa badan ay duulaan ka soo qaadi jireen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale duqeymaha ay ku soo garaaci jireen magaalada Laascaanood. Ciidamo fara badan oo hogaaminayo taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe gaadiid dagaal ayaa gaaray aagagaasi. Ciidamadan ayaa halkaasi gacanta ku dhigay iyadoo aan wax dagaala halkaasi ka dhicin. Sarkaal sare oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi difaacyada adag ku lahaa ay gebi ahaanba isaga ruqaansadeen kadib markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqyada iyo culayska ciidan ee SSC Khaatumo soo saartay aagagaasi. Ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagaga buurahan kaabiga ku haya aagga Gooja Cadde ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga baxay iyaga oo isugu tegay aagga Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in halkaasi ay ciidamada SSC Khaatumo gaarsiiyeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus ee duqeymaha oo halkaasi ka howlgeli doona saacadaha soo aadan. Kaarayaal iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano BM-ka ayaa halkaasi la isugu geeyey, waxaana halkan ay kaabiga ku haysaa aagga Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in halkaasi ay sidoo kale gaareen ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo aagaga galbeed difaacyo uga jiray. Ciidamadan ayaa markan waxa ay u tabaabushaysteen in ay aadaan dhanka iyo Gooja Cadde oo wax badan aana u jirin aaggan. Dhaqdhaqaaqyo xoogana ayaa caawa halkaasi ka soconaya, waxaana mar walba dadka deegaanka ay ku soo waramayaan in laga cabsi qabo in mar kale uu halkaasi ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC Khaatumo ayaa markan hogaaminaya dagaalka ay ciidamada SSC Khaatumo ku weerarayaan aagga Gooja Cadde. Wixii wara ee ku soo kordhaa waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo agagaarka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii ciidamo careysan lagu arkay halkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa maalintii labaad xirtay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo ee maamulkaasi. Sida aan ku helayno xogo culus, ciidamadan ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan soo wajahday, waxaana ay isku fidiyeen laamiga dheer ee isku xira magaalooyinkaasi. Dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamadan ayaa saameyn ku yeeshay gaadiidka isaga kala goosha magaalooyinkaasi, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka.
Sidoo kale tobaneeye ka mid ah gaadiidka xamuulka ah ee ku sii jeeda gobollada dhexe ayaa ku xayiran dhanka kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka kuwo kale ee ku wajahan magaalada Boosaaso loo diiday inay ka gudbaan halkaasi. Xaaladda ayaa isku cakiran, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland ee ku aadan gadoodka ay sameeyeen ciidamadaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamo mushaar la'aan ka cabanaya ay ka soo baxeen furimaha dagaalka ee buuraha Goolis ee gobolka Bari, halkaasi oo ay kaga jireen difaacyo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo ku xoogan buurahaasi. Gadoodka ciidamadan ayaa marar badan ku soo laalaabtay Puntland, waxaana inta badan ciidamadu qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo saameeya dadka shacabka ah iyo ganacsatada isticmaala waddooyinka waaweyn ee maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, Senatar Cismaan Abuukar Dubbe oo maanta ka hadlay fadhiga golaha sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u canaantay xildhibaanada xilli dalka uu ka socdo abaabul dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dubbe ayaa waxa ugu baaqay xildhibaanada iyo madaxda kale ee dalka inay dagaalka qayb ka noqdaan oo aana keligiisa lagu fiirsan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa muddo toddobaad ka badana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug u jooga howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada weli ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab oo dhammaystir u baahan wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Senator Dubbe ayaa eed culus u jeediyey xildhibaanada, isagoo sheegay inay qaarkood ku mashquulsan yihiin qaaci iyo sidoo kale dalxiis, halka madaxweynihii dalka uu joogo furimaha dagaalka. Madaxweynihii jamhuuriyadda tuuto ayuu xirtay, furantii ayuu joogaa, xildhibaanadii qaaci ayay tumanayaan oo Xamar bay joogaan, qaarkood ciyaaraha ayay daawanayaan, ayuu yidhi Senator Dubbe. Waxaa intaasi ku daray, waa in dagaalka la wada galo oo furumaha la wada tago, waana in la fasaxo waxbarashada shaqaalaha dowladda si loo wada galo dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi. Waxa uu soo jeediyey in guul wax ku oola looga gaaro dagaalka socda si loogu wada istaago, taasi beddelkeedana ay noqonayso Soomaaliya oo meel laga quusto haddii laga adkaan waayo kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ahayd dhammaanteen in aan gurmano, maanta jiritaankeenna ayaa la isku hayaa. Intii aan u gudbin federaal, dad baa u haysta in aana Xasan Sheikh uu ku soo jabo dagaalka iyo in dowlad cusub iska imaanayso. Wallaahi inaana noqonaynin Soomaaliya, waxay noqonaysaa meel ay ka quustaan maalgeliyaasha caalamka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxauu yidhi, shaqada waan u soo laabanaynaa ee dagaalka aan wada galno. Waxa aan rabnaa in dowladdu ay fasaxdo iskuullada, jaamacadaha, shaqaalaha iyo wasaaradaha dalka, waxaana aan ku jirnaa inta u dhexaysa nolol iyo geeri, haddii kale taariikhda waxaa la odhan doonaa dad Soomaaliya baa jiray. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo hogaaminaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhanka kaleetana, waxaa magaalada Muqdisho ka socda maalintii labaad kulan ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha xeerka mideynta canshuuraha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhammaystirka shuruudaha deyn cafinta ee dhowaan la filayo in lasoo gabagabeeyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ay garbihiisa fadhiyaan wasiiru dowlaha wasaaradda Marwo Raaxo Janaqow iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Cabdi Xaangi, ayaa si rasmi ah u furay shirka. Wasiirka oo hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay inay muhiim u yahay shirkan arrimaha mudnaanta u leh dib u habeynta maaliyadda, mideynta hanaanka canshuuraha iyo dhammaystirka shuruudaha barnaamijka deyn cafinta. Shirkan wasiirada maaliyadda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sidoo kale looga hadli doonaa mashaariic horumarineed ee saaxiibada caalamiga ah ay ku taageeraan guud ahaan Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeed. Shirkan ayaa waxaa ka maqan oo aana ka qayb galin Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland sababo la xiriira khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaasi, inkastoo si rasmiya loogu casuumay shirka, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya.